Taageerayaasha gobolka Saaxil ama guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, waxaan saaka guddoomiye ahaan aan taageerayaa go'aankii hoggaanka xisbiga ay ku diideen liiskii ay soo saareen guddigii shirqoolka waday ayaan saaka taageeraynaa. Waxaannu si mug leh u taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xoogayaha guud ee xisbiga iyo dhammaan guddigii fulinta iyo xisbiga Kulmiye fikradda ay ka qaateen shirqoolkii arrin liiskii shirqoolka ahaa ee ay wateen guddigii isku sheegay inay yihiin shirguddoon ee ay shaqadoodu labada cisho ku egeed. Waxaan u dirayaa farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, haynaga birbirinin xisbigaagii qaaliga ahaa ee aad madaxweynenimada ku heshay, ee aannu kugula shaqaynay madaxweyne, ee aannu kugu taageernay, ee aannu kugu taageersannahay iminkana haynaga burburinin. Waxaan ku leeyahay arrintaa guddigaa shirqoolka waday ee waxaa soo saaray waa inaad ka hor timaaddaa madaxweyne ahaan oo aanad oggolaanin oo aad isu jiiddo xisbiga oo aad xisbiga dhex timaaddo oo aad ilaaliso shuruucda xisbiga uu leeyahay ee aynu u samaynay ee adigu aad gacantaada ku samaysay, annaguna aanu ku ansixinnay ee shirweynihii koowaad aanu ku ansixinnay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ha la ilaaliyo shuruucda xisbiga Kulmiye u taalla. Guddiga fulintu samayntiisu waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Liiska golaha dhexe soo saaradiisa waxaa iska leh hoggaanka xisbiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaannu nahay gobolka Saaxil, taageerayaashaadii kula shaqeeyey ee gaarna weliba innagu aynu saaxiib ku ahayn, waxaan kugula talinayaa inaad xisbigii Kulmiye aanad burburin ee aad isu keento oo aad ilaaliso shuruucdii aad u samaysay xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.